Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Khaatumo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey wakhtiga ay dhici doonto doorashada madaxweyne ku-xigeen, iyagoona sheegay in 22-ka bishan aynu ku jirno ay qabsoomi doonto doorashada xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Khaatumo. Waxayna fariin u direen guddigani musharaxiinta ku tartamaysa xilkaasi inay si degdega ku yimaadaan magaalada Buuhoodle.
Annagoo ah guddigii doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo, waxaanu maanta halkan ka iclaaminaynaa waktigii doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waktigaasi oo ay garteen golaha doorashada ee baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo ay u asteeyeen maalinta Axadda ah. Waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Khaatumo dal iyo dibadba inay dhici doonto doorashadaasi maalinta Axadda ee ku aadan bisha 22-ka bisha Oktoobar, ee ay ka dhici doonto xarunta maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, oo u dhaxaysa garoonka Stadium Xabado iyo Masjid Raxma ee dabaqa ee Buuhoodle. Goobtaasi waa goobta la yidhaahdo Caalami. Ogeysiinayaa dadweynaha reer Caymeed iyo deegaanadeeda ama cid kasta oo kasoo qaybgeli karta maalintaa doorashadu. Saacaddu waa 8:30 subaxnimo. Waxaanu codsanaynaa dhammaan dadweynuhu iyo cid kasta oo danaynaysa doorashadaa in laga soo qayb galo.
Sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaa loo asteeyey 22-ka Oktoobar inay doorashadaas ka qabsoonto magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ballantuna waa 8da subaxnimo. Waxaanu shacabweynaha reer Khaatumo ugu baaqaynaa meel kastay joogaan intay kasoo awoodda inay kasoo qayb gasho inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan, waqtigana ilaaliyaan.
Sidoo kalena guddiga qabanqaabada doorashada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Khaatumo waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegeen in dalka uu galayo toddobaadada soo socda xaalad dagaal. Waxa ayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya xaalad walba oo ay dalka ku hogaamiyeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxaan ku garab taagannahay dadaalka iyo baadigoobka ay ugu jiraan nabaddii dalkani lahaa. Ilaahayna hala garab galo, annaguna waan ku garab taagannahay.
Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaanu ugu tahniyadaynaynaa oo ku garab taagannahay baaqa ay ku baaqeen Sabtida wixii laga bilaabo inuu waddanku gelayo dagaal, annagoo uga tacsiyadaynayna oo ka xun haddaanu nahay gobolka Sool Sanaag Cayn arrintii ka dhacday iyo xasuuqii ka dhacay Zobe baanu ka xunnahay, dagaalkana waanu gelaynaa.
Inaanu haddaanu nahay maamulka Khaatumo State of Somalia aanu diyaar u nahay taageeraynana madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul dowladda Soomaaliya baaqii ay ku dhawaaqeen baanu diyaar u nahay. Madaxweynehi ra-iisul wasaarihiisu wixii ay soo saareen baanu diyaar u nahay. Hiil iyo hoo waa la garab taaganay, caanna waaba ku nahay.
Waa Sadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.